Waxaan maanta maalin Axada oo 26-ka bisha May aan safar shaqo ugu baxayaa dalka China, aniga iyo wafdi wasiiro ka kooban oo ila socda. Safarkaas waa safar shaqo oo ku saabsan sidii gobol ka mida gobollada China oo wax wada qabsi noo dhex mari lahaa dhinaca horumarinta ganacsiga iyo kala faa'iidaysiga khibradaha dhinaca dhismaha iyo warshadaha iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee naga dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa muddadaas aan joogno inaan aragtiyo fiican kala soo noqon doonno, iyagana aan u sharxi doonno fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee Puntland ay leedahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay dalalka adduunka ee danaynaya Soomaaliya inay maalgeliyaan si dhaqaalahooda u kabco in ay yimaadaan iyagoo waddooyinka sharciga ah iyo nidaamka dawliga ah u soo maraya. Dowladda Puntlandna waxay ballan qaadaysaa in ay intii karaankeeda ah dadka jecel inay maalgashtaan si ay ummadda reer Puntland ugu faa'iideeyaan, iyagana uga faa'iidaystaan, inaan wax cad oo iyaguna isku halleyn karaan, annaguna aan ku naaloon karno, isku halleyn karno ay ka soo baxaan. Waxaa sidoo kaleeto jecelnahay inaan ugu yeerno iyaga iyo wadamadii hore aan u tagnaba shirka maalgashiga ee Puntland ka dhacayo oo aan rabno khayraadka dihin ee dalkan leeyahay ee fudud, khaasatan dhinaca kalluumaysiga iyo beeyada iyo waxyaabaha la xiriira wax soo saarka, in aan noqoto meelaha u muhiimsan ee la maalgelinayo. Sidoo kaleeto badeeco badan oo aada u sahlan oo samaynteedu halka ku sahlan tahay oo ganacsatada reer Puntland dhib badan ka qaabsada inay dibadda ka keenaan baa jira. Waxyaabaha yaryarka ahna sidii gudaha loogu farsamayn lahaa ayaan ujeedadeenu tahay, oo aqoonta iyo maaragtay teknolojiyada loo soo transfer garayn lahaa ama halka loo keeni lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan inta halka joogta iyo wafdiga raacay wasiirada kaleeto na sii dhaweynaya waa uga mahad celinaya kulankan aan halka isugu nimid. Runtii waa kulan aada u wanaagsan iyo intii soo qaban qaabisay oo ugu horeysay safaaradda China iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeynayaa kulankan inuu noqdo kulan miro dhalah. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta maalin Axada oo 26-ka bisha May aan safar shaqo ugu baxayaa dalka China, aniga iyo wafdi wasiiro ka kooban oo ila socda. Safarkaas waa safar shaqo oo ku saabsan sidii gobol ka mida gobollada China oo wax wada qabsi noo dhex mari lahaa dhinaca horumarinta ganacsiga iyo kala faa'iidaysiga khibradaha dhinaca dhismaha iyo warshadaha iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee naga dhexeeya.
Waxaan rajaynaynaa muddadaas aan joogno inaan aragtiyo fiican kala soo noqon doonno, iyagana aan u sharxi doonno fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee Puntland ay leedahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay dalalka adduunka ee danaynaya Soomaaliya inay maalgeliyaan si dhaqaalahooda u kabco, in ay yimaadaan iyagoo waddooyinka sharciga ah iyo nidaamka dawliga ah u soo maraya. Dowladda Puntlandna waxay ballan qaadaysaa in ay intii karaankeeda ah dadka jecel inay maalgashtaan si ay ummadda reer Puntland ugu faa'iideeyaan, iyagana uga faa'iidaystaan, inaan wax cad oo iyaguna isku halleyn karaan, annaguna aan ku naaloon karno, isku halleyn karno ay ka soo baxaan. Waxaa sidoo kaleeto jecelnahay inaan ugu yeerno iyaga iyo wadamadii hore aan u tagnaba shirka maalgashiga ee Puntland ka dhacayo, oo aan rabno khayraadka dihin ee dalkan leeyahay ee fudud, khaasatan dhinaca kalluumaysiga iyo beeyada iyo waxyaabaha la xiriira wax soo saarka, in aan noqoto meelaha u muhiimsan ee la maalgelinayo. Sidoo kaleeto badeeco badan oo aada u sahlan oo samaynteedu halka ku sahlan tahay oo ganacsatada reer Puntland dhib badan ka qaabsada inay dibadda ka keenaan baa jira. Waxyaabaha yaryarka ahna sidii gudaha loogu farsamayn lahaa ayaan ujeedadeenu tahay, oo aqoonta iyo maaragtay teknolojiyada loo soo transfer garayn lahaa ama halka loo keeni lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan inta halka joogta iyo wafdiga raacay, wasiirada kaleeto na sii dhaweynaya, waa uga mahad celinaya kulankan aan halka isugu nimid. Runtii waa kulan aada u wanaagsan, iyo intii soo qaban qaabisay oo ugu horeysay safaaradda China iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeynayaa kulankan inuu noqdo kulan miro dhalah. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta maalin Axada oo 26-ka bisha May aan safar shaqo ugu baxayaa dalka China, aniga iyo wafdi wasiiro ka kooban oo ila socda. Safarkaas waa safar shaqo oo ku saabsan sidii gobol ka mida gobollada China oo wax wada qabsi noo dhex mari lahaa dhinaca horumarinta ganacsiga iyo kala faa'iidaysiga khibradaha dhinaca dhismaha iyo warshadaha iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee naga dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa muddadaas aan joogno inaan aragtiyo fiican kala soo noqon doonno, iyagana aan u sharxi doonno fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee Puntland ay leedahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay dalalka adduunka ee danaynaya Soomaaliya inay maalgeliyaan si dhaqaalahooda u kabco, in ay yimaadaan iyagoo waddooyinka sharciga ah iyo nidaamka dawliga ah u soo maraya. Dowladda Puntlandna waxay ballan qaadaysaa in ay intii karaankeeda ah Dadka jecel inay maalgashtaan si ay ummadda reer Puntland ugu faa'iideeyaan, iyagana uga faa'iidaystaan, inaan wax cad oo iyaguna isku hadlayn karaan, annaguna aan ku naaloon karno, isku hadlayn karno ay ka soo baxaan. Waxaa sidoo kaleeto jecelnahay inaan ugu yeerno iyaga iyo wadamadii hore aan u tagnaba shirka maalgashiga ee Puntland ka dhacayo, oo aan rabno khayraadka dihin ee dalkan leeyahay ee fudud, khaasatan dhinaca kalluumaysiga iyo beeyada iyo waxyaabaha la xiriira wax soo saarka, in aan noqoto meelaha u muhiimsan ee la maalgelinayo. Sidoo kaleeto badeeco badan oo aada u sahlan oo samaynteedu halka ku sahlan tahay oo ganacsatada reer Puntland dhib badan ka qaabsada inay dibadda ka keenaan baa jira. Waxyaabaha yaryarka ana sidii gudaha loogu farsamayn lahaa ayaan ujeedadeenu tahay, oo aqoonta iyo maaragtay teknolojiyada loo soo transfer garayn lahaa ama halka loo keeni lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan inta halka joogta iyo wafdiga raacay, wasiirada kaleeto na sii dhaweynaya, waan uga mahad celinaya kulankan aan halka isugu nimid. Runtii waa kulan aada u wanaagsan, iyo intii soo qaban qaabisay oo ugu horeysay safaaradda China iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeynayaa kulankan inuu noqdo kulan miro dhalah. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.